Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa, daan baynu.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo mid ka mid ah hoggaankii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo, Axmed Karaash, oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Axmed Karaash oo amray in Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo isku diyaarinaya inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo saacadaha soo aadan. Wafdigii iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa Khaatumo oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadii ugu badnaa oo xilligan ay gaareen ah. Diyaargarowgii ugu xooganaa oo ka socda aagag badan iyo deegaano kala duwana. Deegaanadii ugu badnaa gobolka Sanaag oo laga bilaabay abaabullo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Axmed Karaash oo ku dhawaaqay tallaabooyin iyo qorsho guud ahaan gacanta loogu dhigayo gobolka Sanaag, loogana saarayo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo si wadajira u qaadanaya tallaabooyin culus iyo amrada xilligan soo baxaya, iyo dadkii ugu badnaa Khaatumo ee gobolka Sanaag oo soo bandhigay calanka maamulka Khaatumo iyo deegaano horleh oo xilligan laga taagay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshadan ugu soo biir. Daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo sidoo kale mid ka mid a hoggaankii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo, oo sidoo kale qeyb ka ahaa yegleelidii iyo sidoo kale halgankii maamulka Khaatumo, Axmed Karaash ayaa xilligan ku dhawaaqay inuu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Axmed Karaash oo xilligan safarro kala duwan ku maraya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay in xilligan uu yahay ujeedada iyo hadafka ugu dambeeya in uu gaaro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Axmed Karaash ayaa amray ciidamada maamulka Khaatumo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guud ahaan gacanta ugu dhigaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyada oo xilligan uu si weyn halkaasi kula hadlay shacabkii ugu badnaa ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo xilligan si weyn loogu diyaarinayo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga. Axmed Karaash ayaana amradan culus siiyey ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee xilligan ku sugan deegaano kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, mid ka mid ah hogaanadii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo, Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi sare uu hogaaminayo oo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa xilligan waxay safaro kala duwan ku marayaan magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, iyaga oo markii ugu dambeeyey gaaray magaalada Fiqi Fuliye ee caasimada kumeel gaarka waa gobolka Sanaag. Halkaasi Axmed Karaash ayaa kula hadlay bulshadii ugu badnayd oo si weyn usoo dhoweysay isaga iyo wafdigiisa. Axmed Karaash oo safaro kala duwan ku maray Taleex ilaa Fiqi Fuliye iyo deegaano badan oo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa markan u jihaystay in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada kale ee xilligaana ay sida weyn ugu wajahan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaano badan. Axmed Karaash oo ka hadlaya ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo maamulka Khaatumo ah, sidoo kalena ay si weyn u degaan dadka maamulka Khaatumo, isagoo sheegay in cid kasta ay xor u tahay in aayaheeda ay ka tashato, maamulka Khaatumona ay xilligan waajib ku tahay inay maamulaan magaalada Ceerigaabo, mana jirto cid kasoo horjeesan karta, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash oo xilligan ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan ay dhaqaaqyo xoogan ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo. Isaga iyo wafdiga sare ee uu hogaaminayay Axmed Karaash ayaana sidoo kale waxay safaro ku marayaan deegaano kala duwan. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweynaya shacabka kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo muujinaya rabitaanka muddada dheer ee dadkaasi iyo sidoo kale sida xilligan maamulka Khaatumo uu halkaasi ugu wada horumaro kala duwan, iyo sidoo kale in shacabkii ugu badnaa ee halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweynayaan calanka maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sidoo kale xilligan kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ay xilligan isku diyaarinayaan inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maamulka Khaatumo xilligan qaadayo tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo xilligan gacanta loogu dhigayo guud ahaan Magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo u jihaysteen. Wafdigan sare oo isugu jira saraakiil iyo dhaqanka maamulka Khaatumo ayaana halkaasi ka wada tallaabooyin iyo qorshe culus oo guud ahaan dadka reer Khaatumo ee gobolka Sanaag si weyn xilligan halkaasi ee loogu soo bandhigayo horumarada maamulka Khaatumo oo xilligan halkaasi ka sameynaya iyo dadka deegaanada kala duwan oo halkaasi xilligan qaadaya qorshe iyo tallaabooyin culus. Wafdigan oo isugu jira mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn xilligan uu u gaarayo deegaano hor leh. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey bulshadii ugu badnayd ee halkaasi. Diyaargarowgii ugu xoogganaa ayaa ka socda aagag badan iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi wararku ay tilmaamayaan in si weyn xilligan ay dhaqaaqyo uga wadaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo xilligan diyaargarowga ka wada deegaano kala duwan iyo saldhigyo gaar oo xilligan ay si gaara u bartilmaameedsanayaan. Guud ahaan gobolka Sanaag deegaanadii ay kaga sugnaayeen maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ayaa laga saaray, iyadoo inta badan deegaanadii ay ku sugnaayeen sanadihii u dambeeyey ay isaga carareen, iyadoo halkaasi maamulka Khaatumo oo xilligan qaadayo tallaabooyin adag oo guud ahaan si weyn ay gacanta ugu dhigayaan. Tani ayaa muujinaysa sida xilligan uu maamulka Khaatumo u qaadayo qorshaha iyo tallaabooyinka adag ee guud ahaan gobolka Sanaag loogu soo dabaalayo nabadda iyo sidoo kale guud ahaan amni buuxa. Maamulka Khaatumo ayaa halkaasi gaarsiiyey adeegyo badan oo dowladnimo oo maamulka Khaatumo xilligan ka fulinayay deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, taasi oo xilligan sidoo kale muujinaysa rabitaanka shacabka gobolka Sanaag iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo oo ay gaarayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, taasi oo sidoo kale muujinaysa xilligan sida uu u gaarayo hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda sida Axmed Karaash iyo wafdigan sare ee halkaasi gaaray. Deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa ka bilowday abaabullo xoogan iyo dhaqaaqyo culus oo guud ahaan gobolka Sanaaga maamulka Khaatumo u gaaraya deegaano fogfog oo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo xilligan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaanadaasi ay si guud xilligan u wadaan dhaqaaqyadan iyo abaabulada xoogan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada faraha badan ee halkaasi dhaqaaqyada ka wada ayaa muujinaya sida xilligan ay uga go-an tahay qorshaha amarada iyo tallaabooyinka culus ee xilligan ay siinayaan mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo oo xilligan diyaar u ah in guud ahaan gobolka Sanaag ay u qaadaan tallaabooyin culus ah oo gebi ahaanba gacanta loogu dhigayo deegaanada hare iyo sidoo kale magaalooyinka ay qeybta ka tahay magaalada Ceerigaabo oo xilligan muhiim u ah istaraatiijiyad ahaan maamulka Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa ka soconaya tallaabooyin iyo qorshe culus oo sidoo kale muujinaya rabitaanka dadka deegaanadaasi maamulka Khaatumo. Axmed Karaash ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin iyo qorshe guud ahaan gobolka Sanaag looga saarayo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, isagoo sheegay xilli uu si weyn uga hadlayay in Ceerigaabo ay tahay magaalo ay xilligan si weyn dadka reer Khaatumo ay ku badan yihiin, sidoo kalena ay si weyn u degaan. Balse waxa uu xilligan sheegay in la joogay xilligii guud ahaan ah taliska guud iyo sidoo kale in magaalo madaxda gobolka Sanaaga ee maamulka Khaatumo halkaasi laga dhigo, sidoo kalena dowladnimada maamulka Khaatumo halkaasi loo raro, iyada oo xilligan ay dhanka iyo deegaanka ama degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag ay tahay caasimada kumeelgaarka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, taasi oo xilligan ah ay maamulka Khaatumo u jihaysteen gacan ku dhigista magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Axmed Karaash ayaa sidoo kale halkaasi kula kulmay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo si wadajira xilligan u qaadanaya tallaabooyin culus iyo qorshe kala duwan oo xilligan halkaasi looga dhawaajiyey. Dadkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa xilligan qayb ka noqonaya abaabulada iyo dhaqaaqyada culus ee xilligan si wadajir uga soconaya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag ayaana ka mid ah gobolada ugu baaxadda weyn ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah gobolada xilligan ah si weyn caanka ugu ah markaasi ee qodidda macdanta kala duwan ee gobolada kala duwan ee Soomaaliya.
Maamulka Khaatumo ayaa tan iyo markii guud ahaan uu ka saaray maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi gobolka Sool iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaa xilligan sidoo kale u jihaystay gacan ku-dhigidda deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi, oo xilligan ay si weyn u qaadayaan qorshaha iyo tallaabooyinka adaga ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiil sarsare ayaa halkaasi ku sugan oo xilligan si wadajir ah u qaadanaya amarada iyo go'aanada culus ee xilligan ka soo baxaya hoggaanka iyo madaxda sare ee maamulka Khaatumo State ee gobolka Sanaag.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii magacaan u bixiyo waa Baraxley, waa labadaa daamood ee ismaxawrida weeye. Labadaa calan baa ka kala taagan. Waxaan u malanayaa iyana diyaar bay u yihiin maanta.